Waxaan rabaa inaan u jeediyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo, caasimadda hadda maanta kumeel gaarkaa ku sugan, in caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida ka shaqaynaya, ciidamada hadda halkaan joogi jiray ciidamada xuduudaha ka shaqeeyay u badnaani jireen. Maanta waxaa nasiib u yeelatay inay idin soo gaaraan ciidamadii caasimadii gudaheeda amniga ka sugi lahay. Waxaa ka warqabtiin 3da sano oo lasoo dhaafay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho inay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyni jireen niman burcad ah oo lagu sheego mobeylada ummadda ka dhaca, oo lagu sheego magacyo qaabdaran oo aan la garanayno, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed kasoo dhexbaxay. Hadda inta badanna waa hanuuneen, inta kalena xabsiyadaa la geeyey, waxbarashaa la geliyey, mustaqbal wanaagsan ay hadda rajaynayaan oo waxbarashadii qaarkoodna waa u dhamaato, waa shaqaynayaan. Shacabka reer Baydhabona waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka booliisiya militario hadda caasimadda soo gaaray iyo ciidankii Haramcad iyo ciidamada amniga iyo booliiska qaybta guud iyo qaybta nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaacyada dadka jooga inay si sharaf leh oo shaqa ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in caasimadan caasimadaha kale ay ka hormari doonto, caasimadda Muqdisho ay la tartami doonto dhanka amniga. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeedow, inaad garab nagu siisaan, tusaalena a idinku noqoto meeshaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey shaqooyinka laga qabtay markhaati baa ka tihiin, argagixisada in laga safeeyey, malaayo mobeelada ummadda dadka qaadatay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka ku dhibtana in laga safeeyey. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ahaan laheenna ciidamada amniga waxba ma qaban lahayn. Shacabkaas reer Muqdisho inaad ku daysataan. Shacabka reer Baydhabo waxaa idinka rajaynaynaa ciidanka inaad la shaqaysaan, aad garab u noqotaan. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Dadka magaaladan ku nool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dee waxaan usoo jeedinaynaa in ay u diyaargaroowaan in difaacyadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaani jirtay taariikhda waa laga warqabaa. Ciidanka bolisi militaria gudaha ka shaqayni jiray amniga caasimadaha, waxayna caawin u ahaani jireen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka wixii ka tambata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisi. Marka waxaan ka rabnaa intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaa meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin taliqeybyada maadaama ay fadhiyaan. Fariintaasaan hadda u marsiinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeedna ciidamadaas amniga inay la shaqeeyaan. Garabkiinaan nahay. Guul iyo mustaqbal wanaagsan aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantii.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rajaynayaa wax la isku og yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna layskuma caasiyo. Ma arkayse casharadii muddo aan dhiibi jirnay ee ah in, ma arkayse, macnihii Digla oo Mirifle la qabsan doono haddii iyagu aanay midoobin, ugu dambayntii wixii lays caayo oo annaga xataa nalagu caayo, been baad sheegaysaa nala dhaho, ma arkayse, niika badan iyo durbaanno la tumo. Maantay waxaan u malaynayaa sida waabarku u cad yahay si cad. 10 maalmood kadib waxaa Hawiye ay fagaara idinku sheegeen maantay oo 12-ka bisha, ma arkayse, macnihii Abril lagu jiro 2026-ka: reer Baydhabooy, Raxweyney, annaga Hawiye haddaan nahay Baydhabo annagaa idinkala wareegnay, ammaankeeda annagaa ku shaqo leh, hadhowdii yaan lays eedin, xaafadihiina ma soo dhaafi kartaan. Ya waa markaan dhihi jiray shaahan shubanaya aniga ama biyo qabow. Ha ilaan ma ogtahay, waa xabeebtoonnay, waa daldalannay, kharash fara badanaan sirdoon ku dhiibnay. Wixii aan u sheegi jirnay Raxaweyn wayna maqli waayeen. Marka waxaan ogaaday Raxaweyn, gaar ahaan nimanka Mirifle la leeyahay ee anigu aan ka dhashay, dad fakaraya inaysan ahayn, yacni dad aragti gaaban inay yihiin aan ogaaday. Hadda ma fahmaysaa? Dhammaan hadday dhabanada haystaan. Ya.
Waxaan arkayay kuwo badan oo Badbaado Koonfur Galbeed sheeganayo oo oynayaan ujeeday. Yaabaan aragnay dadaa soo qoray oo yaabka markaan qaylinayay yaab ma arkin miya? Oo anigu ma waxaad u haysatay inaan meeshaas jagana ka rabo? Ogow hadda Digil Miriflan ahay, xaqaan u leeyahay, laakiin sabaan aakhirkan jaga maba rababa. Macnihii jaga inaan rabo, kursi inaan bursanaayo, inaan lacaga meeshaasi ka rabo ama waxay iga xiran yihiin, adinku sidaasaad u haysateen. Dadka dhafraaya keligay ma ahayn, dad fara badan oo xataa Soomaalida kaleoo qabiilaad kalea ku jiray sirdoonka. Riska walbana waan idiin gelinay. Qofka wax kuu sheegay waxbuu ku taray, laakiin waxaad dhahdeen xayawaankan muxuu sheegayaa? Yah, maanta macnihi waa marka doqonta macnihi horteedaa loogu barxayaa layidhi. Maanta hortiina waa laydinku barxay soomaan. Ma kugu celiyaa intaas? Intaasaan kugu celinaa wax yar. Laga bilaabo maanta Baydhabo waa laydinkala wareegay. Raxweyney, reer Baydhabow, annaga Hawiyaa la wareegnay. Hadhowdiyaa la is eedin, hanoogu imaanina magaaladeenna. Hawiya saasay leeyihin moogta. Haa, caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Raxweyn annagaa la wareegnay. Walaalayaalow, yaan laysku soo saqajaamin. Ninaa wuxuu leeyahy Mukhtaar Robow bes ayaa ka aamina dalkan. Ya, wuxuu yidhi Mukhtaar Robow keliya ka aamina dalkan. Weli meesha, weli caqligeena meesha fadhiya waa intaas. This is our problem. Raxweyn still, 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 still. Ma ku lugaynaa mise xooga waa ka gaabsanaa? Haddaan ku lugaynayno waxaa weye waa kala fiigaysaan waxaa hoos ka jira haddaa ogtihiin, mise waa ka gaabsanaa? Cod isiiya haddaan ku lugaynayno. Laakiin Baydhabo in laydinkala wareegay bal mar kaleaan dhegaysanayna intaasi bal wax yar.
Waaye waxaan rabnaa marka maalintaas.
Baydhabo in laydinkala wareegay wax yar macnihi ayaan idinku celinaya. Ereygaasi waa jeceshiinsaan qiyaasaayo.
Waxaan rabnaa marka.
Soo dhow.
Iyo ciidankii Haram Cad.
Haye taliya, soo dhowow. Baydhabo yaa la wareegay? Raxweyne ma lagala wareegay? Taliyaha ayaan dhegaysanaynaa. Hawiye way caddaysteen maanta.
Haram Cad iyo ciidamada amniga iyo booliiska qaybta guud iyo qaybta nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaacyada dadka jooga inay si sharaf leh oo shaqada ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in caasimadan caasimadaha kale ay ka hormari doonto, caasimadda Muqdisho ay la tartami doonto dhanka amniga. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeedow, inaad garab nagu siisaan, tusaalena ah idinku noqoto meeshaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey shaqooyinka laga qabtay markhaati baa ka tihiin, argagixisada in laga safeeyey, malaayo moobeelada ummadda dadka qaadatay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka ku dhibtana in laga safeeyey. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ahaan laheenna ciidamada amniga waxba ma qaban laheen. Shacabkaas reer Muqdisho inaad ku daysataan. Shacabka reer Baydhabo waxaa idinka rajaynaynaa ciidanka inaad la shaqaysaan, aad garab u noqotaan. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Dadka magaaladan ku nool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dee waxaan usoo jeedinaynaa in ay u diyaargaroowaan in difaacyadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaani jirtay taariikhda waa laga warqabaa. Ciidanka bolisi militaria gudaha ka shaqayni jiray amniga caasimadaha, waxayna caawin u ahaani jireen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka wixii ka tambata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisii. Marka waxaan ka rabnaa intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaa meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin taliqeybyada maadaama ay fadhiyaan. Fariintaasa hadda u marsiinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeedna ciidamadaas amniga inay la shaqeeyaan. Garabkiinaan nahay. Guul iyo mustaqbal wanaagsan aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed.
Laga bilaabo maantay Waxaa la wareegay Hawiye magaalada Baydhabo. Raxaweynayeenan is eedin, ma arkayse macnihii guryihiina ku ekaada. Mahad Salaad ayaa idin maamulaya iyo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa la wareegnay Hawiye ah. Raxaweynaya hadhowdii aynan is eedin. Waa mahadsantihiin. Baydhabo waa nagu soo sinteen, waana soo gaarsiiseen, gacantaa noo soo geliseen. Marka macnihi qof walba gurigiisii ha ku ekaado. Afgembigii 1969-kii yah Raxweyn, 2026-ka kuwii biyaha ka iibinayay Raxweyn waa argixisa dhahay. Baydhabo waxay dheheen maanta laga bilaabo annagaa la wareegnay si official ah. Shaqadeennaan ka qabsanaynaa, madax jebinteennaan bilaabaynaa. Raxweynay yaynan is eedin. Alla Yuusuf Wadani, Ilaahu jannada ku geey. Yuusuf waa kusoo qaban doonaa maanta. Yuusuf Wadani, wiilkii Cali Gaaf, Ilaahay jannada ha geeyo. Nin daacad warramay oo ummaddan runta u sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay. Warnimayow Raxweyne, hana soo doonanina. Haddaana soo doonataan annagoo guryaheenna, naagaheenna iyo hooyooyinkan condom lagu fuulo oo wax ka qaba weyn, haddaana soo doonataan gabdhihii qurxoonaana waa idinka fuulaynaa. Cambaha iyo babayga iyo qabowga jannadii adduunkana naaraan u bedelaynaa Baydhabo. Haddaa ku noolaan weydeen oo aad noo soo kaxaysataan, waa idin fuulfuulaynaa. Sidaasuu yidhi, hana soo doonanina. Haddaana soo doonataan hadhowdii hana eedina. Raxweynay, hana eedina hadhowdii. Yuusuf Wadani wuu mahadsan yahay, aad iyo aadaan uga mahadnaqayaa xaqiiqooyinkii uu sheegi jiray. Kollay Raxweyn annaga noo mahadnaqi mayse, anaa oge yaa inaan dad nahay xataa uma maleeyaane, laakiin Hawiyi Daarood maanta inaan dad runta ka hadlaaya aan nahay way og yihiin. Serious ay u qaataan halkii mar aan soo hadalno, serious sidii jaamacad cashar oo kale ay u qaataan. Laakiin Raxweyn maya, tan aan ka dhalanay maya, maya. Ma ku lugaynaa marka? Haddaan lugaynayno macnihii nafasaxa daawadayaasha, dhegaystayaasha. Haddii aynan ku lugaynayninna waa ka gaagaabsanaynaa, waa dul maraynaa casharka. Ma ku lugaynaa? Afti soo dhiiba maanta goydhow. Kuwa badanaa macalihii qoraal iisoo qoray, waana la qabsaday macalino, waana war heedha goormeen kuu sheegaya. Hadda waxbaa ii sheegin aniga. Protection is better than cure. Haddaan ku lugaynayno dadkaan afti ka sugaynaa, haddii kale wakti isagama dhuminayno. Maalin walba xabadaa ka socota Baydhabo. Aha, tala keensaan xalmaha xal ma ogolidiin, xal ma rabtaan Miriflow. Dad idinka aragti yar ani ma aqaan. Xal ma ogoli, waxba ma ogolidiinba, wax aa ogoshiin male, addoonnimaa rabtaan bes. Marka haddaan ku lugaynayna sheega, intaas iga qaata aniga. Raxweyn dad macnihi xataa loo dhiman kara maan. Markaa runta kuu sheego, aniga waa ka dhashay, laakiin yacni inta aan baraha bulshada iyo warbaahinta ku jiray wax badanaa arkay, dhabarkay kaa tooganaya. Dad loo dhiman kara maan. Ku lugee, ku lugee. Okay, waayahay, lugta ayaan bilaabi doonnaa insha Allah. Lugta ayaan bilaabaynaa, dadka hadlaayana markaas kadib aan ka dhigaynaa. Casharku wuu badan yahay, laakiin fahmuu u baahan yahay maanta, fahanuu u baahan yahay. Casharku wuu culus yahay, ma degdegi karaan in nafsadaydu. Erayo fara badan aan soo celcelin doono ayaa dhacaya casharka markuu sidaasuu culus yahay. Okay, waa bilaabaynaa insha Allah, waa ku lugaynaynaa. Waxaan ku hormarayaa koraan ka soo bilaabaya, ha degdegin, ilaa iyo Baydhabaan ku keeni doonaa iyo siday wax yihiin.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, oo ciidanka ugu badan AUSSOM ninka iskalena ah, ku dhowaad 20 sano martinala ah ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf, dowladdiisu way dhawaaqday, isagiina wuu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Bisha Juun haddii loo gaaro, ciidankayga Soomaaliya waa kala baxaya." Sabab? Annaga Afrikaannimaan u dhimannay, Igaadnimaan u dhimannay, waxaan u dhimannay, ma arkayse, Soomaaliya inay walaalaheena yihiin. Meeshii aan ku dhammaannay oo aan ku rafaadnay oo dowladnimadii aan ilaalinay, maxnay intana laga dulbooday ayaa khayraadkii waddankaasi Turkiya la wada siiyey. Maanta Soomaaliyana wax kuma leh, Afrikaanna waa laga qaaday. Turkiya oo aan u dhiman dhulkan gacantaa loo geliyey. Marka sidaasi awgeed annaga waa ka baxaynaa ee Turkiya Shabaab ha la dagaalanto haddaysan iyadaba abuurin. Horta siyaasadda meeshaasay maraysaa. Tani waxay dhalatay kadib markii Turkiya ay toos u soo qoreen: "Waa hanti noo gaar ah khayraadka Soomaaliya, waa our own property." Property ma taqaanaa? Hantideenna gaarka ah, af Ingiriisay kusoo qoreen. Weliba su-aal baan isweydiinaynaa marka markaan Ilaahay ka cabsanno, haddii shisheeye aan ka hadlayno dabadhilifnimada dowladnimada maanta Soomaaliya joogta, ma Turkiya ayaa abaal ku leh mise Afrikaanka ayaa abaal ku leh? Waxaan ognahay askartii ugu horreysay ee Xamar ka soo degtay waxay ahaayeen Ugandheeskay ahaayeen markii Cabdillahi Yuusuf Kasaraani lagu doortay. Turkiya markaasi ma joogin. Okay, Ugandheeska iyo Afrikaanka lacag caalamka kaga qaataano, laakiin dhiigooday u huraayeen in institutionka dawliga ah, iyadoo afaafka madaxtooyada Shabaab xabadda ay ka ridaayaan, way difaacayeen institutionka dawliga ah, haddii macnihii runta la sheegay. Laakiin Turkiya infantry intay keeneen madaxtooyada macnihii dowladdu ma geynin. Hadday yimaadeenna meel dowlada ka jirtay yimaadeen, garoonka iyo dekedana iyagaa la wareegay, kharash macnihii ay ka helaan, way ku noolyihin, way nuugaan. Marka Soomaalidu abaal ma leh. Markaad u fiirsatid Soomaalida, qofkii abaal u galay waxaa weeye way ka booddaa. Maantay marka heesaha laga qaadayo Soomaaliya, Turkiya waa loo qaadaya, laakiin Ugandes looma qaadin, Burundi looma qaadin. Haddii la yidhaahdana xigtada, annaga qaaradda Afrikaan joognaa, Afrikaanaan nahay, madow waan nahay, qaaraddii Afrikaan ka wada tirsan nahay. Dadkii 20 sano ku dhowaad inoo soo dhimanayeyna maantay hal hees uma qaadin, bal waxaanu leenahay waa jareer, waynana waardiyeeyeen, institutionka dawligana way waardiyeeyeen. Turkiya oo xabad aan ugu darsan, laakiin khayraadkeennii ku faanaya hadda waa qaadanay, annagaa iskale dhahayana heesaan u qaadaynaa. Dad nooceen nahay? Waaqacaan u warramaynaa, dad nuuceen nahay? Soomaaliya maantay way dhacan tahay. Dad aan ku tacbin, waxba aan gelinin ayaa qaatay khayraadkii dalka, mana qarinayaan. That's our own property, hantideenna gaarkay leeyihiin. Marka dad abaalle ma lihin haddaan Soomaali nahay. Waxaan naqaanaa qofka na karbaashaaya, na dhacaaya, na boobaaya ayaan aad u garanaynaa. Ilaahay haddaan ka cabsanno waay. Dad ma arkayse macnihii qofkii wax u taray dhabta ah dad yasaan nahay, laakiin qofka dhangalaasada u geliya waa taageeraynaa. Ninaa wuxuu leeya: "Ugandheeska guri muu noo dhisaa? Turkiga ma arkayse ilmo kuma dhan yahay." Okay, laakiin muxuu qaadanayaa Ugandheeska? Institutionka dawligu ilaaliyey, dowladdaadii oo madaxtooyada iyo geerboorka loo diidan yahay, dowladnimo raadkeeda adoon lahaynba, isaga naftiisuu huray ilaa hadduu kula joogaa. Laakiin Turkiga waa walaalaheenna. Dowladdii Cusmaaniya haddaan dhan, Cusmaaniye way ahaayeen, laakiin Cusmaaniye maanta ma jirto. Turkida maanta joogta Kitaabullahi Casiis laguma xukumo. Hadda ma fahmaysaa? Institutionka Turkiga uu ku dhaqmo iyo kan Uganda isku mid waayo. Horta inaan intaas fahmno waayo.
Because Turkiya oo Kitaabullaahi Casiis wata maanta ma joogo. Dastuuray ku dhaqmaan, dastuurka Uganda, dastuurka Turkiya, dastuurka Soomaaliya ee dowlad islaami ah. Khilaafad haddaa ka raacaysid meesha ma taallo. Turkiya markaad tagtid, qamriga si free ah loogu gadaa dukaamada, inaad ogaatid waayo. Qaar way xijaaban yihiin, qaar ma xijaabna. Uganda masaajidaa ku yaalla, gaalana way joogtaa, muslimna wuu joogaa, waa isku mid, systemka isku mid waay. Dowlad islaamiya maahan Turkiga, Ugandana dowlad kristana maahan. Dastuuray ku dhaqmaan daaquud labadaba iyo Soomaaliya. Marka intaasi xoogaha fahamkeenna inaan gelina aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baydhabo. Maxaad u malaysaa macnaha Xasan iyo Aadan Madoobe inuu ka dhexeeyo? Yani raxweynta igu waashay waana la qabsaday, intay ka dhacday, aan rabaa inaan wax yar fahamsiiyo Soomaalida macnihii fiirinaysaa. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan ma taqaanaa? Si aad u ogaatid Baydhabo waxa ka dhacaya, aadna u ogaatid maca Turkiya iyo Villa Soomaaliya. Mise waxaa noo qoran Hadame iyo Hariin iyo Laysaan iyo Boqol Hore iyo Waanjeel iyo Heladi iyo Jaroon iyo waxaasaa weli noo qoran. Intaas maan joogna caqligeenna. Okay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku qataaran. Marka laga yimaado odayaasha Digil iyo Mirifle iyo Xasan, waxaa dhex maray Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku qataarnaantooda. Macnihi waa u muhiim dadka Digil iyo Mirifle inay ogaadaan iyo Soomaalida. Xasan abeene bilowgii inuu madaxweyne meeshan keensado, qof uu saarto, waxaa ka hor istaagay waxaa weeye Digil Miriflaha iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo yidhi meeshan anaa ku fadhiistay, sagaala iskale. Taasi way dheeraysay baasha ilaa hadda dheeraantii ayaa lagu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Aadan Madoobow, jagada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iska casil, igu kalsoonow, markaasi kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed anaa kaa dhigaaya. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: Xasanow, anigu macruuraan ahay, anigu macruur baan ahay, kursigan guddoonka baarlamanka waa ku fadhinaya ilaa iyo aan xaqiijiyo inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed anigu aan noqdo oo aniga aan isku caano shubo. Iyo maya Aadanow, aniga igu kalsoonow, aniga igu kalsoonow, ma arkayse kursiga guddoonka baarlamanka iska dhig, markaas kadib yacni adoon guddoomiye baarlamaan ahayn madaxweyne usoo tartan. Wuxuu yidhi: ma anoo bisad ah ayaan kursiga Koonfur Galbeed raadinayaa? Wuxuu yidhi: guddoomiyaha baarlamankana waan ahaanayaa, madaxweynaha Koonfur Galbeedna waan u tartamayaa, marka aan isku caano shubo aan xaqiijiyo, markaas kadib ayaan kaa dhigayaa.
Taasi waa sababta keentay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in kursi guddoomiye baarlamaan loo boodo. Xasan Sheekh Maxamuudna kii uu soo magacaabay, kii uu rabay inuu meesha saaro, uu gadaal ula noqday, baashii ay daba dheeraatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Xasanow, kalsooni meel noo dhig, adig inaan kuu kalsoonaada sooma rabtid? Haa, aniga igu kalsoonow. Ya adigu sooma rabtid inaan adiga kuu kalsoonaado? Bes wax badanaa kuu walaaqane. Waa kan hadda Yoweri Museveni uu soo qayliyey oo macnihii aad u jeedide, adiga ani ii tanaasul, aniga Aadan ah kalsoonida aan adiga ku siinaayo taasi ka tanaasul, aniga igu kalsoonow, ani ii tanaasul. Wuxuu yidhi Aadanow, ma caqligaa laada adiga? Horniya wuxuu yidhi Yoweri Museveni aa igu dheggan oo ciidamada waa la baxay uu leeyahy, mucaarada inta ii fadhiya, wax walba waa ka heshiin karnaa, isku waddaan mari karnaa, laakiin authority-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya adiga kuma siin karo. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi, Xasanow, i dhegayso, guud ahaan doorashada ana igu guureeji. Odayga sooma adan dhin waa isla jiraynaa, odayga Baydhaba kuu fadhiya, Koonfur Galbeed kuu fadhiya, aniga waay JSP, igu kalsoonow aniga. Macnihii iska xalli markaasi Yoweri Museveni iyo mucaarad kale iska xalli, laakiin guud ahaan doorashada aniga igu soo wareeji, aniga gacanta iisoo gelay Koonfur Galbeed doorashadeeda. Xasan wuxuu yidhi, wax ma kuu sheega? Ahaa, anigu saaxiibow authority-ga awoodda dhammaystiran Koonfur Galbeed adiga kuguma wareejin karo. Haddaadan igu wareejin karin, seen kugu kalsoonaa u yidhi. Marka seen guddoomiyaha baarlamanka jagada intaan dhigo adig kugu kalsoonaan karaa? Aadanow, ma rabtaa, ma arkaysa macnihi inaan doorashada kugu wareejiyo? Haa, okay. Aniga hadalkayga ma ogolid miya? Maya. Okay, sidaas aan ku kala tagno, anna gobolkaygaan qaadanaya, adinkana labadiina gobol qaata, caasimadiina Tiyeglowna fariista. Xisaabta bartaasay joogtaa hadda. Marka doorashadii qof iyo cod Baydhabo laga qaban lahaa iyo haddii mid dadban laga qaban lahaa, horta ma arkayse meeshaasay u kala tuuran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu rabay, codka wax yar ku dar, halkaas kama badin karo. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu taagan yahay, Aadan Madoobe hays casilo, guddoomiyaha baarlamanka ha dhigo jagadaasi. Markuu dhigo tan Baydhabana yah cirka u day, dhexda ku cun. Markaas kadib 79-ka xildhibaan soo qaado, deegaankana dadkaagaa ku haaya Hawiye, teendhada tag, doorashada adi soo bax. Markaas kadib Shabeellada Hoose toos u jar, macnihi nimankaana Hirbakool iyo markaas ku kala dardar Raxweyn meesha ugu dhamee. Qorshihiisu waa sidaas isaga. Marka meeshaan saddexa yaal odayaasha Digil Mirifle oo taagan, annaga qodobka lixdamaadana siinaaya, waxayna gacanta noo soo geli Xasanow, ciidankaagana naga saar Hawiye. Iyo Xasanoo taagan maya, waa lasoo badin. Iyo Aadan Madoobe isaguna marna dhahay meeshaan sagaalaa iskale, Tiyeglowaan u guuraynaa. Codku waa gaabis. War codka ma gaaban yahay? Aniga cod gaaban ma arka walaalkay, codka waa dheeriya, waa canoni stuudiya saasuu sheegaya. Haddii sheekada aad rabtid inaad macnihii aad wakti lumisidna waa adiga. Laba qof hadday iisoo qorto codka waa nadiif, sheekada waa sii wadaynaa. Inta ka horeysana shacabkaa ku filan dadka beenta sheegaya.
Codkuma nadiif baa? Codku nadiif ma ahan. Maya, nadiif ma ahan. Maya, maya la soo qoraayo. Maya, codka nadiif ma ahan. Maya, macnaheedu codka nadiif maahan miya? Okay, wey halkaasa inoo joogo, waa ku soconaynaa marka. Waa yahay, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoortay iskula jiraan. Aadan Madoobe wuxuu leeyahy doorashada aniga igu wareeji, anaa odayga meeshaan ah, anoo guddoomiyii baarlamanka ah ayaan isku caana shubayaa. Odayaashii waxay leeyihiin annaga nagu soo wareeji, annaga odayaasha deegaanka ah. Xasan wuxuu leeyahay maya, reerkaygaa meesha qabsaday, anaa taabsaday, doorashada qofii cod taan rabo ayaan qofkaan rabo kusoo saarayaa, cid kaleo aan aqaano male. Meeshaasi markay joogto waxaa dhibaato haysataa marka Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah. Maxaa yeelay meesha fahamka u baahan waa meeshaan. Aadan Madoobe Xasan ligliguu la qabsan karaa in this point, uu culus yahay. Sababta ula qabsan kara maxay tahay? Wuxuu ula qabsan karaa waa guddoomiyihii baarlamanka, isagana waa madaxweynihii. Labadan isku cod baa lagu doortay, waa laba awood badan. Okay, Xasan hadduu yidhahdo taydaan marinayaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe wuxuu burin karaa barnaamijka Turkiga, hal erayuu ku burin karaa. Second, baarlamaanka 2 maalmoodaa uga dhiman Aadan Madoobe. Haddii aad tiraadidna 2 maalmoodaa u dhiman, 2 maalmood kadib Aadan Madoobe guddoomiye maba ahanbe. See camal haddii waddadaasi la maro, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne maaha. Hadduu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Aadanow waa dhacday, dee adna waa dhacday, waa isla dhacnay, weliba ani ma dhicin, adaa dhacaya. Sababtay tahay anigu guddoomiyihii baarlamankaan ahay, waa in aan ma arkayse macnihii gaarsiiyaa baarlamaan kale dalka, anigaa firaaq dastuuriya ka ilaalinaya uu dhihi karaa. Marka laba wax isla xaday waay sharciyan. Dastuurkii hadda la samaystay ee hal sana ku darsashada ahaa, Aadan Madoobe dubaha uu ku dhuftay Xasan uu rabay inuu kusii joogo, waa inay ku wada joogaan. Hadday ku wada joogaan labadaba awooday leeyihin marka sharcigaas haddii la raaco. Waana sababta Aadan Madoobe yacni Xasan kursiga Jaamac uu u boobay, uu rabay dastuurka cusub inuu Jaamac guddoomiye baarlamaan ka dhigto. Aadankii marka uu degi waayey, Jaamacna waraysi uu dhiibay, guddoomiye maa u socota hadda wax ma dhihi karo, waa tii uu dhahayay, biyo hoostooda la iska soo arkay. Okay, haddii la yidhahdo dastuurkii horaa la raacayaa, Aadanow 2 maalmoodaa kuu dhiman, waa dhacday. Okay, Xasanna wuu dhacay, laakiin anigu ilaa iyo baarlamaan bedelo uu yimaado anaa guddoomiye baarlamaanaha. Qodobkii Jawaari uu qoray baa yaal meesha. Wuxuuna markaas burin karaa Aadan Madoobe heshiisyada Turkiga. Wuxuu dhihi karaa baarlamaanka maba akhrininba, waa lagu qayaanay, qayaano qaran buu galay madaxweynaha Soomaaliya. Haddii intaasi uu ku dhawaaqo, Maraykan oo xanaaqsan, reer galbeed oo u xanaaqsan Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo ma arkaysa waxaan oo dhan way kusoo kacayaan. Marka qabtaay aa ka dhacaysa Xasan Sheekh. Ma sahlan Aadan Madoobaha in this point. Isaga qabyaaladista uu yahay, Raxaweyn 8 iyo 9 waxbuu u kala warramaa, uma naxaayo. Laakiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqaayo waa Aadan Madoobe hadda. Now badbaado Koonfur Galbeed waxaas iska dhaafada, caruur waayo. Xisaab meeshaasay joogtaa, waxay taagan tahay ama gobolkaygaan goosanayaa, idinkana labadiina gobol qaata, Tiyeglow taga. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay war waxaa rabtid qaado ee mar keliya doorashada gacanta iisoo geli aniga Koonfur Galbeed. Waxaa rabtid qaado adiga, laba xataa qaado, laba gobol, laakiin hal mar gacanta iisoo geli.
Iyo adiga authority ku siin maayo. Adi aadana waa ku aqaanaa ee authority ma ku siinaayo. Aadana wuxuu leeyahay si kasta waa u wada shaqayn karnaa, Xasanow, ani adiga 3 sanaan bannaanka joogay, baalkan aan sugaayo, laakiin jagada guddoomiyaha baarlamanka dhig, saqiir siyaasadeed noqo, Koonfur Galbeedna anoonan macnihii haynin guddoonka baarlamanka oo saqiir ah, aniga ii daba fadhiiso, haddaan rabo waa ku cuni, ma shaqaynayso. Taasaa keentay marka inay hadda Hawiye leeyihiin Aadan Madoobe waa in la dilaa. Inay dilaan ay rabaan hadda Aadan Madoobe, kow ay ka siiyaan. Anaa hadda kuu sheegaya, way dili rabaan. Ma miinay u dhigaayaan, ma baskooladay u diraayaan, koway kaga siin rabaan, dhuunta ugu jiraan. Difaac Digil Miriflena ka maahan, because gobolkan qaadanaa laba gobolaa tihiin marka la yidhi, ma dhihin annagu intaas gobol lixaan nahay, saddexaan nahay, ma dhihin. Waxaa rabta qaado ee hal mar keliya igu soo wareeji doorashada Koonfur Galbeed, aan isku caano shubay. Isaga Digil Mirifle shaqadiisa intaas waa garata soomaan mise maadan fahmin? Waa fahmay iyo ma fahmin aan rabaa inaan lugeeyaan rabaa, maogta hoosaan u socdaa weli. Gameka bartaasuu joogaa hadda, waa mino sona minato waay. Aadan Madoobe maalintii Lafta Gareen u baxay, maalintii ku xigtay sababta Baydhabo u yimaaday, anaa meeshaan madaxweyne ka ah kumeelgaara uu yiri. Hadda waa ogaatay marka Aadan Madoobihii kursigii baarlamaankana lagama qaadi karo hadda, laakiin markii hore iska casilaa la yidhi, Koonfur Galbeedaa madaxweyne ka noqon. Isagana caruur ma ahi buu yidhi, anima ciyaal maad ii malaysaa? Kaas anoo haaya guddoomiyaha baarlamanka ayaa kana u tartamaya ee doorashada aniga igu soo wareeji Koonfur Galbeed, anaa u dhashay, anaa isku caano shubaya. Markaas kadib iyo Xasan oo dhahaya ani caruur baan ahay, Koonfur Galbeed haddii authoritygeeda adi aan ku siiyo, maanaa ogarow xataa inaa ka degaysa. Xilliyada lis cuno waayo. Haa, haddii doorashada Koonfur Galbeed aan kugu wareejiyo, 79-ka inaan helayo in kale manaa og. Hadda ka horba Puntland aa ka degtay, 79-ka intaan la baxdaa Garow geynaya haddaa rabtid, dib dambe laii arki maayo. Are you kidding? Aadan Madoobe wax kasta sheego, laakiin authorityga Koonfur Galbeed adi ma ku siinaayo, laakiin wax kasta sheego. Aadan Madoobe isaguna wax kasta sheego, guddoonka baarlamanka kama degaayo, doorashada Koonfur Galbeedna macnihii adima ku daba fadhiisanayo. Saasaa taagan. Si loo xaqiijiyo marka Raxweyn si fiican loogu qabsado ciidankii maantay, fayrisaa lasoo furayaa. Meesha aan taabtay meel kulul waay, wallaahi waan idin tusayaa, wallaahi bilaahi fayrisaa lasoo furay. Sirtaan aan sii daayay khatar waayo. Ha, wixii macnihii intaasi loo halgamayayba oo dhan intaanay ahaayeen. Wallaahi fayrisaa lasoo furay. Hadhowdii markaan live ka baxa maaragta baan idinla wadaagi doonaa. Dadku way boodboodayaan. Virus aad u dhib badanaa lasoo furay. Sababta viruskan loo soo furay anigu waa dareemi karaa, ma ogtahay? Xaqiiqada markaa taabatid mar walba saas waay. Facebooka macnihi waxaa lasoo furaa virus aad u dhib badan, dadkii oo dhanaa hal mar boodaya, way soo noqonayaan, way boodayaan, way soo noqonayaan. Dabeecaddaasaan ku aragnay Facebookyada markaan live tabinayn. Hadda fiiri, dadkii way wada baxeen. Dhegaystayaal, waa idiin soo dhigi doonaa hadhowdii haddii la nool yahay. Dadkii way wada baxeen hadda viruska lasoo furay, haddana way soo laabteen. Soo ma jeedid dadkay daawanaya? Gantaallaa lasoo tuuray. No, warkaan lasii daynayo lama ogola, ilaan shidaalkii Turkiga ku xiran, Turkiga nafsadiisii. Turkiya inay dilaan aan ka baqanay hadda kadib. Awal waa isku ficnayn ya, because shidaalkii ay boobeen haddaad tirahda ma jecla moogta iyaga.
Dadka in wax la fahamsiiye lama ogola. Soomaali dad aqoon le maan inta badan, dad yaraa wax fahmaya. Runta markaan u hadalno, annagaa iscaayi naqaana bes. Waay, meeshaasi markay noo joogto, sababtaasaa keentay marka ciidamo fara badan in lagu soo daadiyo magaalada Baydhabo. Maantaa u dambeysay ciidankii 12-ka Abriil ka maray magaalada Muqdisho. Markay mareen kadib haddana Baydhabo la geeyey kala bar. Soo ma ogidiin? Magaalada Baydhabo maantay waxaa laga soo dejiyey sidoo kale 2000 oo nisa ah oo dhar cad oo Hawiye ah. Maanta 2000 oo dhar cad ah oo Hawiye ah dhammaantood oo Mahad Salaad Baydhabo u fadhiyo. Awalna 500-aa hore loo soo dejiyay. 2500 oo madax jebinaa joogta Baydhabo hadda oo Hawiye ah. Ciidanka kale marka laga yimaado, 2500 oo madax jebin Hawiye ah oo dhar cad ah, baskooladaha Makarov kuma cabsi gelinayo, laakiin xaqiiqdan kuu sheega, Makarov iyo kuwa aamuska wax ku dila Belgium ku hubaysan ayaa la soo dejiyey. Waa dil, madax jebin waay. Waa 2000 aa la soo dejiyey saakay maantay, 500-na daraadaa la soo dejiyey. 2500 oo dhar cad oo madax jebina la keenay Baydhabo, amniyaad ah oo qaarkood Shabaabka laga soo qaaday, Hawiyaha ah. Dhammaan Mahad Salaad ayaa u talinaya. Waa Baydhabo. Ciidamadii Digil iyo Mirifle qaybta lixdamaad oo Baydhabo hore u joogay, raacyadii ugu horreeyey maanta laga qaaday Baydhabo. Baydhabo laga saaray, gobollo kalaa loo qaaday, waxaana lagu soo bedelay ciidamo Hawiyaha booskooda. Kadibna markay xaqiijiyeen inay joogaan ilaa iyo 5000 ama 4000 oo Hawiye ah Baydhabo, dhar cad iyo ciidanka caadiga marka laysku daro 5000 ku dhowaad, markay xaqiijiyeen Baydhabo ciidamadu way circiraysaa oo cirtoogtay noqotay. Dhaca waa isdaba joog. Waa kan maanta ay ku dhawaaqeen, ay dhaheen laga bilaabo maantay magaalada Baydhabo Hawiyaa la wareegay. Si official ay u dhaheen. Raxweynay inaan isku saqajaamin, ma arkayse macnihii guryihiina ka soo bixina, annagaa idin maamulanayna. Marka Aadan Madoobe iyo tiimkiisii in la dilaal rabaa hadda kow looga siiyo macnihii, ama taxshiirad ha lagu furo, laba ciidana isdagaale ha la dhaho, si barnaamijkii Hotel Maa'ida oo kale iyo Hotel Africa, qaraxyana waa la soo geliyey magaalada. Marka meesha xaalkeedu waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa isla lugaynta magaalada Baydhabo. Ciidankii Goofguduud ku maqnaa keli ah ayaa dhiman ee dowladda Soomaaliya ama Koonfur Galbeed oo aaggaasi dhufays kaga jira, iyagiina waa lasoo wadaa, gobollo kalea loo wadaa, waa la qaadi rabaa. Intaasaa dhiman bes. Ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta wax taleefon qabanaya ma leh. Aan ooye albaabada ii xira waayo ama iridda ii xira, waxaa weeye xaarkooda ay ku fadhiyaan. Beledka waa lala wareegay, tala gacantooda kuma jirto. Awdiinle ayaan aadi doonaa. Xalay qoraal aan soo dhigay Facebookga Macallinka Lugeeya, waxaan soo qaatay sawirka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta. Waxaan soo qoray 1000 askari oo ka mid ah Daraawiishtii Awdiinle joogtay ayaa Robow dalbaday, maalinta berriyana way soo geli doonaan Baydhabo, way soo xaroon doonaan. Sidaasaan soo qoray, sawirkaasaan soo qaatay xalay. Maantay ma soo xaroodeen mise sooma xaroonin? Idinkaa noo sheegaya. 1000 ka mid ah iyo technikadoodii maanta ma soo xaroodeen mise sooma xaroonin? Xarun Baydhabo ku taalla ma la dejiyey Mise lama dejinin? Itusoo itaabsi waa astaanteenna. Soo ma aragtaan? Mise waa Photoshop ama AI? Way soo galeen dadkan waay. Dad baa marka waxay dhaheen Mukhtaar Robow waa ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaaday, waa ninka keliya Digil iyo Mirifle badbaadin kara, waa nin dagaalyahan ah. Dad way dhaheen. Kor ma kaaga soo bilaabaa mise seedigay waan ka xishoodaa? Haddii la joogi lahaa 95-tii iyo 7-dii, dadka been waa loo sheegi karay, laakiin meel lagu gambado male hadda. War ma ku lugaynaa xaqiiqada mise midida markay uusta ay tagto ayaan idiin sheegnaa? Sheega dee. Walle hooyooyinkiina irbaana raxweyney, raxweyney ma dhowdiin. Fiiri, hal su-aalaan ku weydiinaa. Mukhtaar Robow 2018-kii markaan kambeynka ugu jirnay, Shariif Xasan meesha uu ka talinayay, ninkii lixda gobol kala gooyey, markuu Baydhabo madaxweynaan rabaa inaan ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhahay, yaa diray? Ma taqaanaan inuu madaxweyne isu sharaxo cidda dirtay? Ma taqaanaa? Raxweyn xujadaasaan weydiinaa maanta hadday wax garanayaan. Xataa Laysaan soo kama dhalan. Laysaanaan waxaa weydiinaa Robow inuu Baydhabo isku sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed 2018-kii, dhammaanteen aan wada taageersanayn, yaa u dirsaday meeshaasi? Issharax yaa dhahay? Isagoo Xamar jooga, dowladda Farmaajo heshiis kula jira, inuu Baydhabo aado yaa diray? Raxweyn xujadaas su-aashaasaan weydiinaya. Hadday bisil yihiin, siyaasadda ay la socdaan, gunta hoose xaqiiqada ay og yihiin, intaasay iga jawaabayaan. Nabadoonku wuxuu yidhi Farmaajaa diray, Sheekh Shariifaa diray, Xasanaa diray. Yah, firi, Mukhtaar Robow 2018-kii isagoo Farmaajo heshiis kula jira iyo Xasan Cali Khayre, Baydhabo inuu iska sharaxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah ayaa u diray. Geymka uu dheela Xasanaan ku baraa. Wuxuuna u diray, wuxuu ogaa Abdicasiis Lafta Gareen in meeshaasi loo wado ayuu ogaa, oo Farmaajo uu u wado. Marka si Lafta Gareen loogu jallaafeeyo all time ayaa meesha loogu diray. Laakiin in uu ku guulaysanayo macnaheedu ma ahayn. Xasan wuxuu rabay inuu meeshaasi tago, Farmaajo kan uu wato markuu ka hor yimaado, wuu og yahay in lasoo xiraayo isaga, Farmaajo inuu soo xiraayo iyo Xasan Cali Khayre. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu ninkan meesha geeyo, istuso Lafta Gareen bulsho ahaan iyo Robow, kadib Robow lasoo xiro maadaama dembiilanimo ay u register garaysan tahay, kadibna xarigaasi lagu dhaqo, muddada uu xiran yahay lagu dhaqo. Markaasi kadib ma arkayse macnihii badweyntaasi uu ka kalluumaysta Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo la legdo, kadibna Robow isagoo yaro dhaqan uu isticmaaluu rabay. Waana sida hadda ay tahay. Marka sidaasi awgeed Robow markuu Baydhabo aadaay, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way la fadhiisteen. Waxay ku dhaheen, walaalow, Maraykanaa ku haysta, Robow wuu i daawanaya hadda, ma lagu ogola statekan, madaxweyne kama noqon kartid hadda. Dowladda Soomaaliya waxaan damaanad qaadnay inaan ku ilaalino. Haddaa rabti xataa wasiir noqo, xukuumadda xayndaabkeeda ku jir, laakiin xagga madaxweynean ka noqona haddaad tirahdid, waa in lagu soo qabtaa, ka joog. Yaa diray isaga marka? Xasan Sheikhaa diray. Xasan Sheikh iyo Mukhtaarna saaxiib bay ahaayeen markii Shabaabka 12-ka gobol leader two Shabaab uu ahaa.
Xasan iyo hubbay isu gudbin jireen ilaa iyo Bakool iyo Bardaale iyo Baydhabo iyo way isla shaqayn jireen dadkan. Alxarameyn iyo Islamic African Agency iyo isku tiimay ahaayeen. Okay, Robow waa uu baxay, Baydhabuu tegey. Ma baxaysaa? Haa. Baydhabo maa aadee? Haa. Farmaajo diyaaraduu u raray marka bullet prooftiisi iyo waaba la sagootiyeyba, oradaa la dhahay Baydhabo aad. Amerikaana soo canaantay Farmaajo, ninkan qabaa la yidhi niyo wuu la hadlay, soo noqo maya, waa in lasoo xiraa. Marka inta marka aan lasoo xirin, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadduu yimaaday isagoo mucaarad ah, live waad ka heli kartaa Googleka. Wuxuu yidhi maantay Mukhtaar Robow nin la aamini kara ma ahan, weli isma caddaynin, waa argagixiso, wiilashiisii duurkay ku jiraan, nin lagu aamini kara maantay stateka Koonfur Galbeed ma ahan. Sidaasuu yidhi Xasan Sheikh 2018-kii bishii 10aad, bishii 11aad, 13-kii Nofembarna waa lasoo garbaduubi doonaa Mukhtaar Robow. Saadiq John ayaa soo garbaduubi doonaa. Waxaan kuu sheegay hadday been tahay, macnihii Google-ka gal, intaasi waa ka hadlaynay, gadaal ugu noqo. Marka isagaa diray, fiiri, Xasan Sheekh orod Baydhabo ka tartan isagaa yidhi, qalqaaliyey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Robow waa uu ka diiday inuu ka joogsado, way sagootiyeenoo Baydhabay geeyeen. Haddana idaacadda ninka usoo fadhiistay ee yidhi waa argagixiso Robow, lama aamini karo, statena ma hogaamin kara hadda, wiilashiisa duurkay ku jiraan, na Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ujeeddadiisu marka Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahayd? Ninkan in Lafta Gareen uu ku jabiyo. Ku jabinta macneedu waa maxay? Robow bulsho ahaan qabiilka uu ka dhashay ee Laysaan iyo Lafta Gareen oo ka dhashay Hariin in la istuso, maadaama Baydhabaani ay isla yihiin, awooddana ay ku loolamayaan. Wuxuu rabay marka feedback dambe mustaqbalka inuu macnihii faa'iido helo Xasan Sheekh. Ninka labaad Farmaajo, ninka ku xiga power ahaan iyo dhaqaale ahaanna isagu ahaa, wuuna ku guulaystay. Maxaa dhacay marka? Baydhabo markii Robow lasoo xiray, Lafta Gareen oo Farmaajo keensaday, waxaa ka dhalatay Laysaan inay dhahaan Hariin ayaa macnihii nagu soo duulay ama macnihii walaalkeena xiray. Muddo sidaasaa socotay. Waa ka dignay dagaalkaasi, war macnihii dadkan inaysan ku shaqo lahayn Laysaan iyo Hariin, annagaa live ka sheegnay. Marka lasoo xiray kadib uu xiran yahay, mucaarad iyo muxaafida loo kala baxay laba qaybood, ma arkayse, qayb Robow taageersan iyo qayb ka soo horjeeda. Boloomikadaasi Farmaajo waa lagu jebinayay, dhaawac badanaa ka soo gaaray. Xildhibaanadii lasoo xulayna oo Lafta Gareen xataa uu soo qoray Farmaajo, Robow xataa taleefanka ayuu toos ugu galayay campaignku ku jira markii yacni doorashada ay socotay. Anoo xiran maa Farmaajo dooranaysaa? Ani ehel maantena maayso wuu is oohiyey. Raxweyntii marka sidaasi ayay macnihii Farmaajo ku jebisay. Kacdoonkaasi Xasan wuxuu kaga faa'iidaystay inuu madaxweyne helo. Haddana isagoo xabsiga ku jira ayuu soo saaray, marka wasiiruu ka dhigay. Wasiirnimadii Farmaajo uu ka diiday Robow ayuu Xasanna ka qaatay. Ilaa hadda macnihii red a ku qoran Maraykanka xaggiisa, ma dhaqna Robow. Markii Farmaajo uu joogay siduu ahaa uu liiska Maraykanka weli ka yahay, yaan been laguu sheegay, aniga iweydii. Marka maxaa la yidhi marka Robow hadda? Anigaad ii qaadumaysaa. Si cadaa loogu yidhi, waryaa oday iska dhigale, oday iska dhig, wixii aan kuu dira samee, laakiin madaxweynaa noqonaa iyo hoggaanaa noqonaa iyo hoggaan Digil Mirifle iskaba dhaafe, Laysaan ma hoggaamin kartidaa la yidhi. Aniga hadde kuuma shigshigaayo.
Haddii i aad tiraahdidna, shakigii iyo shaabadii ayaan dib usoo noolaynaynaa. Liiskaaga waa og tahay. Marka ninkaasi nin rikaato lagu haysto waayo. Haddaa ku daba dhimatid, waxa keliya loo fasaxay waxaa weeye kabi kabi samee, labiso, ma arkayse, adigu noolow, laakiin aniga ii shaqee. Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur waa qaadimka Xasan Sheekh Maxamuud waaye, rumayso ama ha rumaysan. Digil Mirifle sheegay, laysaan xataa looma dhiibaayo inuu hogaamiyo. I tell you that. Inuu cuno waa loo ogol yahay, inuu cabo waa loo ogol yahay, kabi kabi waa loo ogol yahay. Ma arkayse, macnihi hadde war waa kuu dhamay, ma og tahay? Inuu cabo, inuu cuno, inuu labistaama ku dhahayba. Labiskana guriyaa soo geli kara, baabuuraa soo geli kara, cuntaa soo geli kara, laakiin waa qaadimka Xasan Sheekh Maxamuud, kama leexleexan karo. Ma arkayse, rikaata lagu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna nin badweyntaasi macnihii kursigan kala soo dhex baxay waayo. Bowdada iyo buuqii uu abuuray, macnihii Robowna isagaa soo diray, argixisana isagaa yiri, Farmaajona ma arkaysa wuu legday, Danina wuxuu yidhi codadkii ururi ra-iisul wasaaraa leedahay, kadibna uu isku karbaashay kulli. Maantana Raxweyne u dhameeyey. Qodobka inaad sidaa u fahamtid waayo, caatifad meel kuma keenayso. Ani runtaan kuu sheegaya. Kow, marka magaalada Baydhabo markuu yimaada Robow lasoo diray, muxuu ka bilaabay? Xadiis nebi iyo aayad ayuu daliiliyey. Cid wax loo haysta ma leh, walaalaheena maqan Awdiinle, walaalaheena maqan Awdiinle, hal lama daba kacaayo, roog walaal ha loo dhimriyo. Wuxuu ku sheekeeyey in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax u wado, macnihii Digil Mirifle rabitaankiisa aan ahayn, ma arkaysa iyagu waxba waxaas wax kama jiraan waayo. Marka nimankii Hariin way aamineen, ma arkaysa, iyo Digil Miriflihii Awdiin la joogay, kumanaan baa joogta meeshaasi. Kunkii ugu horreeyey hala iisoo geliyuu yidhi, magaaladan anaa sifaynaya, Hawiye macnihii xarumahan gelina, dadaa iska dhiga. Waa beentii qaadimka Xasan Sheekh Maxamuud waayo. Taaka dhuus ma war haddii aad qaadimnimada haddaa ka hor timaadidaa la yidhi, oday iska dhigdhig oday. Haddii sidaas aa yeeli weydid, shakigii weli macnihi annagaa kaa mas-uul ah Americanow, shakigii bartii aan kugu celinaynaa, hal maraan kugu soo fasaxaynaa baraha bulshada. Waa argagixiso, codadkiisu waa kan, annagaa dhahayna, codadkana way hayaan. Muxuu qaban karaa marka nin cod laga haayo isagoo ilan iyagaa u diray Shabaab? Waxay ku dhaheen jidka la hadal, iyagaa kuu diraayo, iyagaa ku dhahay amiirada la hadal, way kaa duubayeen, anteenada iyagaa haysta, codkii waa lagaa haya. Robow marka macnihi argixiso waa intay dhahaan 2 maalmood ay codkiisana soo dhigayaan isagoo amiir la hadlaayo oo dhahayo jidka fura, sida weela aha Baydhabo injeedna, argixiso waa heli. Marka kuwa dhahay Mukhtaar Robow baa macnihi ninka keliya dadiifka ah, Xasanka saqiirka ugu liita waayo siyaasadda maanta Baydhabo, kan ugu liita waayo, caruur waay, cunug waayo, baby, kuwa maaragtay la siiyo masaasadda. Cunug masaasadda haddii la siiso kuma filna, wax kale muu rabaa. Masaasadda siyaasadda Baydhabo Robow waayo, kan ugu khatarsan waay haddana, waayo amarka la siiyo oday iska dhigaa la yidhi, ninka Raxweyne hubka ka dhigaaya isaga waayo. Meeshaas ma joogtaa mise ma joogto? Wax kale aan kugu daraa haddana, ciidankan hadda soo galay oo hariinka ah Awdiinle oo macnihii Meeday iyo maxaa leeyahay Aamiin ma daruur iyo ma taqaanaa maqaayadda ay ku soo galeen? Ma taqaanaa? Robow hays oohiyo waa maqaayaddii Taliya Shub, inaa ogaatid waay taasna. Fiiri, Awdiinle baqaarka 100-ka baabuur geli karta ee ka dhisan gurigayaa dhisay, cashuurtii Digil Mirifle mahadaa dhisay. Baabuurta xaggee la geliyey? Meeshaasaa la geliyey.
Taliye Shub markuu waraysiga dhiibaayey ugu dambeeyey, Robow ma ammaanay mise wacaaye? Haddaan waa carruur ma sheekaynayo. Sidoo kale Shariif Xasan ma ammaanay mise wacaaye? Casharada ma la socotay? Ma ku dhahay lixdii gobol marka la kala gooyey Baydhabo waxaa qaybsaday Shariif Xasan iyo Taliye Shub. Shariif Xasan NGO buu lahaa, magaalada meel 5 kilomitr u jirta Itoobiyaanku meeshuu deganaa. Magaalada markii NGO uu jiro u imaan jiray oo seexi jiray, laakiin isbaarada iyo taliyaasha iyo xukunka magaalada Taliya Shubaa haystay. Shariif Xasan markuu baxayna, Lafta Gareen markuu imaanayay, yacni meel Shub uu haysto unbaa kursiga Shariif la saaray. Taliyaasha iyo saraakiisha oo dhan Taliya Shubaa haystay, Lafta Gareen waxba meesha kama ahayn, soo kuma dhihin? Okay, hadda markii Lafta Gareen hala saara lahay, soo kuma dhihin? Taliye Shub wuxuu yidhi, ilaan Digil Mirifle heshiiska JSB isagaa u qaaday, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Shariif Xasan hala iigu bedelo Lafta Gareen, meesha waa ka saaraynaa, Shariif Xasan hala iigu bedelo ama wiilkayga hala iigu bedelo Cabdilfataax. Sidaasuu dhihi jiray, soo kuma dhihin? Shariif Xasan iyo Taliye Shub saaxiibo waay. Iska jir. Hadda ma fahmaysaa? Kow, Mukhtaar Robow markii macnihii Shariif Xasan meesha laga saaraayey, la keenaayey Lafta Gareen, Taliye Shub idaacadda wuxuu ka yidhi Robow meeshan hadduu wax ka noqdo garaadooyinka aanguro 1000 askariya i joogto, kunaa ii maqan. Robow isagaa meesha naga eriye u dhahaya. Haddana waraysigii ugu dambeeyey muxuu yidhi? Robow waa nin dalkan wax u soo qabtay oo fiican oo akhyaara. Heshiiskii hubka dhigista Raxweyn in hubka laga dhigo ma ku dhahay Taliye Shub heshiisuu soo qaatay in Raxweyn hubka laga dhigo? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Kaasay shuraako ku yihiin, way isi sir og yihiin, because dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, Robow, Jaamac, Lafta Gareen, kulli macnihii Aadan Madoobe waxaa ka mas-uul ahaa Shub markii hore. Markii Hawiye Xasan uu ka mas-uul ahaa dalka, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa qaybsanaya, Daarood dhulka lala gelayaa. Heshiiskaasi markuu dhacayay, idaacadda aan kugu sheegaya, Digil iyo Mirifle laba garabay ahaayeen: garab Lafta Gareen oo Baydhabo xukumaayo iyo garab Jaamac oo Turkiya ah. Sidaasay ahay labada garbaadba. Xasan waa abqari ey waayo ninkii xabadeeyu macnihii sasabaayay inuu kalsooni geliyo, adaa ka mas-uulaya Digil iyo Mirifle, waxaana adiga dhihin ma shaqaynayaan, Taliya Shubow. Marka garabka Jaamac iyo garabka Lafta Gareen, Raxweynta labadan dhinac waxaa hogaaminaya Taliye Shub. Jaamacna wuxuu yidhi waa wiilkaygii, Taliya Shubna waa wiilkaygii. Marka Aadan Madoobe Jaamaca hogaaminaya, Jaamac Foosiye iyo Aadan Madoobe iyo tiimkan dhinacan mucaaradka ah Jaamaca hogaaminaya, Jaamacna Taliya Shuba hoos imaanaya. Lafta Gareen, Sareedo, Aadan Soronsoor, wixii ma arkaysa dowladdii Koonfur Galbeed federaal statena, Lafta Gareen wuxuu hogaaminayo toos Taliye Shub u hoos imaanayo. Marka Taliye Shub labada garab oo JSB ku jira oo Digil Miriflaha ah, mucaaradka iyo muxaafidka, Jaamac iyo Lafta Gareen ay kala hogaaminayaan, isagaa wakiil ka ahaa. Isagii dhag haddii la siiyey, garabkii wiilkiisana wuu go'ay, booskiisa waxaa lagu bedelay marka garabkii Jaamac. Marka Robo wuxuu soo galaa garabkii Jaamac, Aadamadoobe wuxuu soo galaa garabkii Jaamac. Hadda hala kala taga haddii la rabo. Foosiye garabkii Jaamac, Shub iyo wiilkiisaa marka haraati lagu dhuftay soomaan. Laakiin heshiiska marka la galaayey in Digil iyo Mirifle hubka laga dhigo oo macnihii la galaayay, kulli way ku wada jireen. Jaamacaa ku jiray, waa kan argixiso ku shaabaday Raxweyn. Wax hadda bilowday ma ahan, si Turkiga macnihii u duqeeyo, loo caawiyo, Baydhabo loo qabsado, ma arkaysa, Robo waa ku jiray, waxaanoo dhan way ku wada jireen. Marka Taliye Shub markuu idaacadda soo fadhiisanayo uu leeyahay Robow nin fiican waay uu leeyahay, Digil Miriflena wax badanoo u qabtay markuu ku leeyahay, Robowna Baydhabo markuu yimaado muxuu bilaabay?
Masaajid ma tegin, maktabad ma tegin, safiino salaad, masaajidada, iskuulaadka ma fiirin. Kow Awdiin loo abbaaray, malaaqiisu u diray weliba laysaantaha. Waa hubka dhigis, jeclow ama necbow. Intaas waa fahamtay. Marka maqaayadda from Awdiinle to Nairobi to Robow meeshaasay ka socotaa. Intaasi ka badan maan kuu sheegaa, walaalow? See rabtaa intaasi macnihi hoos maa uga degaa? See rabtaa? Ma waxaan ku dhahaa meesha Hariin ma joogee, Taliye Shub tiimkiisii Baydhabo uu ku haystay oo magaca Hariin ah oo ma arkaysa macnihii Robow loo soo diray, Shub iyo Robow oo is og ayaa nimankan Baydhabo loo soo geliyey. Ka badan maa iga rabtaa? Ma Taliya Shubaa diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma diidanayn. Heshiisayba ku jireenba in macnihii JSP Baydhabo la geeyo. Lafta Gareen waa lagu sanduleeyey, JSP a lagu daray, Taliya Shubaa macnihi qaaday. Waxaasoo dhan waa ogtihiin. Taliye Shub markuu waraysiga dhiibaayo, waxyaabaha aan ku wada hadalnay hadda ma sheegaayo, ma dhahaa mise ma dhihin? Goormaan ku sheegaayo? Hadallo uu celinayo soo ma jiraan? Robow markuu ammaanayo ciidankan wuu gadaya Awdiinle. Marka raxaweynta macnihi leh Robow arika ina geesu Robow ba hadda Baydhabo la wareegay. Haddaad laysaannimo u fakertid xataa sidaas, Digil Miriflemo iska dhaaf, haddaad u fakertid xataa yah waa lunsan tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, qaadum qaadum kale aan ka jirin, isnacay, rikaato lagu haysto wey. Robow islaantaydaa ka xoog badan maanta. Ha ku dhumin labisaa la yidhi bes. Kuwa waxaan arkaya gabyaaye, awow Robow saasaa loolii garjeelo. Sheega lambarka, sheega, sheega, sheega lambarka, sheega, sheega. Bilaash kuwaan hadda soo gala hubkaa laga dhigaayo way gadan yihiin. Qodob waa kaas. Waxaan rabaa inaan kuu daaro Hariin. Hariin marka gameka markuu meeshaasi maraayo, Eelaay raalli garayn bay siiyeen. Marka waxay ka raalli gareeyeen Taliye Shub gefkii uu u geysta Eelaay. Hadday soo baraarugeen Hariinka. Hariinku waa smart. Maxay leeyihiin sidan?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hariinow.
أنت وين isku koynay.
Wax yar waa kuu daaraya, raalli noqo. Ya ma arkayse dadka aadka u raba inay hadlaanna fursad waa idin siin doonaa, laakiin warka aan dhammaysto biidni illaahi baari. Diyaar waaye, wax la diidaaya ma jiro meesha. Idaacadda idinka idiin furan tahay. Soo dhow.
Unugo ah in dheer garadkii reer Harin, saraakiishii, ulma awdiinkii, odayaalkii dhammaan anta waynka koynay ini una raalagelinka biina erigii humaayay walaaladana reer Elay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Muxamadi waalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anta wayna isku koynay unugo ah in dheer garadkii reer Harin, saraakiishii, ulma awdiinkii, odayaalkii, xildhibaanadii, dhammaan anta waynka koynay ini una raalagelinka biina erigii humaayay walaaladana reer Elay linjeysidii oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed injeysidii iyo raalagelinka biyaana. Sidaas daraadiyee inay dadka dhomba inay isla qabnee Lan Ilaahay mahada shukrule meelkii usu maaladaay usla isku deedii hatan ini umutay usu jaa'ifey oo era Eelay ma'a raxaweynba maka tirsan usu era taasa raaligelinka biyaana walaaladana reer Eelay ininoo raallahaadan hareen hon i waraasile raaligelintii mas-uulka ana mas-uuliintii haringa ana way raaligelin buuhda ka dhiibane reer Eelay anta i gumaalo naasi i madawiine alaami i buurow alahya mahada shukrule bohoraadso anwiinye naasii geedafada ma sheeg antaas waylanaa 114-ta ka raallahada gefki la siinjeysidi wal una raalle ka ana ma'a wal una ogna ma'a wal lanko eriiwu langna hooba ku laada wali fadaawa dahwe. Sidaas daraadiya way raaligelin buuhda ka dhiibane Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan haringa ka dhaladi walaalka hooba usudad hallaay lankii miirka qabo reed jero samaanti dhiibe sabeenga siinka hirne sabeenga li siinka hirin. Sidaas daraadiya wa anta an isku kulungni. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaan rajaynayaa hadalkaasi aadaa loo fahmay. Saraakiisha aqoon-yahanka, ma arkayse, beesha Hariin waxay raalligarayn buuxda ay siiyeen beesha Eelaay oo ay dhaheen Genaraal Mahad aad buu u qaldamay, ma arkayse, inuu yidhaahdo Eelaay Raxweyn kama tirsana, dad hadday dhasheen annagaa isu xigna, Eelaay madow, Hariin madow baan nahay, marka sidaasi awgeed naga raalli ahaada. Okay, meeshaasi markay joogto, marka Baydhabo Raxweyn gudaheeda ma isku dili kartaa? Suuragal ma tahay? Ha, qabsashada magaalada Baydhabo Taliye Shub ma ogaa? Nacam. Ma ka shaqaynayo? Nacam. Cidda, ma arkayse, Baydhabo qabsatay yaa waay oo ka shaqaysay, dhaqaalo ku cuntay? Taliye Shub iyo Aadan Madoobe. Intaas waa isku raacsannahay, soomaan? 8 iyo 9, macnihii lambarkaasi baadilka ah, dadka rabay inay isu dilaan yaa ka shaqaynayay? Aadan Madoobe iyo Taliye Shub. Ilaa ay hadda ayay xataa wadaan, way jilaayaan iyagoo is og. Waay, hubkan hadda macnihii Awdiinle la soo geliyey, Robow iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka dambeeya? Shub, Xasan iyo Robow. Intaasna waa isla waafaqsannahay. Waxaan u gudbayaa suuragalnimada Baydhabo haddii la isku dilaayo, Raxweyn ee isku dilayso, ma 8 iyo 9 bay isku dilayaan? Maya, xisaabtaasi ma muuqato hadda. Baydhabo in 8 iyo 9 ay isku dilaan wax meesha muuqda ma ahan. Way ka gudbeen, caqligoodana wuu koray. Digil iyo Miriflaha, siiba nimanka Mirifle la leeyahy, taasi way ka koreen. Laakiin waxaa isku dili kara haddii isdil uu dhacayo nimanka sideedka la yidhaahdo ayaa suuragala inay isku dilaan. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo waxyaabo bannaanka aan jirin, inaan macnihii bannaanka keeno. Say isku dilaayaan? Waxay isku dilayaana waxay tahay qabiilaadka isbahaysiyo ayay rabaan inay samaystaan iyagoo la haysta. Waa la haystaa, taasi su-aal kama taagna, waa midda guud. Laakiin magaalada Baydhabo gudaheeda qabiil qabiil baa isbahaysi, inkastoo xafladooda waxba aan ka jirin, ay wadaan. Tusaale, Hariin markii loo tegay hadda Awdiinle, soo gelitaankooda shuruud bay ku xidheen. Shuruudda waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen jagooyinkii aan haysanay oo ay kow ka tahay degmada Baydhabo, taliyaha qeybta, yacni inta jago aan haysanay hal xabana loogama dhimi karo. Dowlad waa dowlad, laakiin annaga qabiil Hariin ahaan jagooyinkeenna kama gorgortamayno. Haddii jagooyinkeenna nala siiyo iyagoo waxba aan dhinnayn, waxaa weeye waa la shaqaynaynaa wixii jooga. Haddii jagooyinkeenna aan la siinin, bannaankaasaan idinka joognaa. Sidaasay yidhaahdeen. Jagooyinka ay soo qorteen Mar kalaa lagu noqday haddana 40 ay kasii dhigeen, way sii badiyeen. Sidaan ognahay, Lafta Gareen markuu joogayna, marka ciidamada la fiiriyo, saraakiisha ugu badan Hariinay ahaayeen, waana sababta keentay in laga hor yimaado Lafta Gareen oo la yidhahdo baasha isku dheelitir. Taliyaha Baraawe nin Hariinuu ka dhigay, taliyaha Walaweyn Hariinuu ka dhigay, Afgooye Hariinuu ka dhigay, taliyaha Berdaale nin Hariinuu ka dhigay, taliyaha qeybta Baydhabo nin Hariinuu ka dhigay, abaanduulaha qeybta Hariinuu ka dhigay, madaxtooyada Hariinuu ka dhigay, meel walba Hariinuu ka dhigay. Waa taladii shub waay. Jagooyinka ay soo qorteen marka Hariin ay ugu weyn tahay degmada magaalada Baydhabo, iyadana Eelay baa wuxuu soo qortay jagooyinkaasi. Eelay wuxuu yidhi: 20 sano ayaan Baydhabo maamul iyo minishiibi aan ka maqnaa, anigaana iska leh. Markaan waa soo qalab qaatay, waa u soo dhintay nidaamkii RRA, meeshaan kama shaqayn kara. Marka haddii halna aan iga fiigin waa ku dhammaanaya, oo serious aya. Haddii halna aan iga fiigin waa ku dhammaanayna. Okay, nidaamka RRA oo Eelay diidanya maxay tahay? Marka RRA nidaamkeedu wuxuu u dhisnaa, haddaan soo koobo, hadi Hariin, Laysaan iyo Hadame in ay ma arkayse macnihii awoodda qaybsadaan, inta kale macnihii raaciyaal waayo. Tusaale, nin Hadamo ah ayaa wuxuu xataa Baydhabo ka ahaa gobernatoraha gobolka Bay, mar Laysaan, mar Hariin, macnihi saasuu ahaa 20kii sane ee RRA, 20 iyo dhowr iyo tobankii. Sidaasaana lagu dhisay dowladdii Koonfur Galbeed, sidaasaa dowladda federaalka ee lagu waday. Marka nimankii Eelay waxay dhaheen nidaamka RRA bataatanba dulmiyuu ku dhisnaa, annagaana lagu miin guuriyey guryaheenna iyo beeraheenna, gobolkeenna iyo awooddeenna iyo degmadeenna. Marka sidaasi awgeed maantay 25 sano kadib dibaan usoo noolaanay. Hadday qabiilo is soo raacaan iyo haddii hal qabiil uu yimaado, intaba diyaaraan u nahay, laakiin halba hadduusan naga fiigin waa dagaalamaynaa. Jagooyinka marka shuruudda uu ka dhigtay qabiilka Hariin, Eelay ayaa isagana shuruud ka dhigtay. Hariinna wuu hubaysan yahay, Eelayna wuu hubaysan yahay. Aniga hadda guntaan warkaa siinayaa, macnaheygana maan isku dir, laakiin waaqaca lagama gudbi karo. Aadan Madoobe isaguna sagaalaan nahay xisaabtiisii, taasi haddee Hadamaa xataa ka hor yimaaday, budo gooni loo tumay waay. Aadan Madoobe isaga qorshe wuxuu watay in nimankan sideedda u xoogan, Eelaay iyo Hariin iyo Laysaan, in dhagaha lagu dhufto, sagaal Baydhabo la wareego. Qorshe noocaasu watay. Haddii ay shaqayn weydana Tiyeeglow caasimadda la geeyo. Okay, sideeddii marka tii sideed yani Hadamihiiaba ku kacay Aadan Madoobe sooman haa. Okay, Hariin iyo Eelaay ma arkayse macnihi isku jagooyin ay soo qorteen. Marka isku jagooyin markay soo qorteen, ninay dhahaan Cadow oo kacdoonka ka bilowday oo Eelaay ah, suu usoo guurayay isagii ciidankiisa degmaduu degay. Kowdii Buurhakaba suu uga soo lugeeyey degmada Baydhabuu degay. Anigaa ah buu yidhi guddoomiyaha degmada. Boona jarisna wuu bilaabay, shaqaalihiina wuu eriyey, magaalada cashuuru ka bilaabay, warqadaha keena, baashii keena. Aadan Madoobe iyo tiimkiisi waxay dhaheen: nimayow, meeshaan dowladaa ka dhisnayd, ceeb waaye. Eelaayow, annaga haddaan Cadow u tagno, Hadamaana soo weeraru leey ama Hariinaana soo weerara, dooddeji haddii loo diro xabaduu dabada naga soo gelin, qabiilayna isu bedelaysaa. Marka walaalayaal, walaalkiinni degmada ka soo saara jagadiinni, jagada waa loo magacaabi doonaa, jagada guddoomiyaha degmada adinkaa iska leh, laakiin hadda waa kumeel gaar un. Waxaan rabnaa xasilin, qof walba meeshiisi inuu ka shaqeeyo, dadkii baxayna inaan soo celinno si mucaaradnimada aanay u badanin, oo hadhowdii qof walbana jagadiisa marka la siiyo nidaam sharciyadeed lagu kala wareego.
Cadow waxaa loo diray isla Eelaay. Sandheere iyo Laysamow ayaa u tegey iyo xildhibaanka. Cadow waxay dhaheen, sidaan waa ceeb inaad macnihi degmada aad degtid. Wuxuu yidhi, meeshaan anaa iskale, waa degay, anaana guddoomiye ka ah, 25 sanaan ka maqna haddaan Eelaay ahay, waa joogaa maanta, seen uga baxayaa? Kumeel gaaraan ahay, toosa la igu soo magacaabo, waa ku sugaa, intaan ku sugaa, shaqada waaba socotaaba. Hata sidaan mooryaannimo waaye, meeshaan waa ku habsaday shaqi USC, waa ka soo baxa. Maya, Cadow xabadaa looga soo saaray, Eelaay gudihiisaa isxabadeeyey. Markii kadib waa meelaa lasugu keenay, macnihii way heshiiyeen. Waxaa la yidhi, jagada ugu horreysa ee soo baxda degmada waa adiga Cadow, laakiin jagadan Eelaaya iskale. Okay, jagooyinka ay dalbadeen Hariin, waxay dhaheen, haddii jagooyinkaa nala siiyo annaga waa imaanaynaa, haddii nala siin waayana bannaankeenaan joognaa. In that point is smart. Marka aan ku leeyahay waa suuragal, haddana suuragal ma ahan in dagaal qabiil oo Raxweyna uu ka dhaco Baydhabo, iyadoo jagooyin gudaha la isku dilaayo, Afgooye iyo Baraawe iyo aan loo soconin oo dad kale ay ku baashaalayaan. Marka taliyaha qeybta 60aad Hariin wuu dalbaday, Eelayna wuu dalbaday. Taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed Hariin wuu dalbaday, Eelayna wuu dalbaday. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Eelay Hariin wuu dalbaday, Eelayna wuu dalbaday. Waayahay, taliyaha sirdoonka Koonfur Galbeed Hariin wuu dalbaday, Eelay wuu dalbaday. Madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada Hariin wuu dalbaday, Eelay wuu dalbaday. Si ku meel gaaraan hadda waxaaba loogu dhiibay Cabdille Isaaq oo Mahad ay isdagaaleen hadda ka hore, isdili gaareen. Marka jagooyinka shuruudda ay ka dhigteen qabiilka Hariin, Eelay iyagana intaasaa u qoran. Marka haddii Hariin uu dhaho, ma arkayse, macnihii haddii la isiiyey hawshayda waan wadanayaa, Eelayna macnihii hal xaba macnihii inta uu nool yahay ma shaqaynayso, iyagaa is arkaaya, Hariin iyo Eelaya isdili doona in that point. Laakiin haddana somehow waxaan aaminsanahay Hariinku waxay dhaheen, haddii wixii nala siin waayo annaga kuma dagaalamayno, bannaankaasaan fadhinaynaa, adinku waxaa samaysaan aan fiirinaynaa, bannaankaasaan idinka joognaa, shib aan idinka dhahaynaa, hal xaba ma ridayno. Eelay waxay leeyihiin, wallaahi waa ku dhammaanaynaa haddii jagooyinkaasi la waayo. Hariina waxay leeyihiin, shuruuddeenna waa jagooyinkaasi, waxa lagaa qarinayo waa kaas. Ilaa iyo Buur, ilaa iyo meel walba isugu soo habar wacdeen tuulooyinka Eelay, iyaguna maba ka gorgortama inay dheheen never ever. Nidaamkii RRda ee Hariin iyo Laysaan iyo Hadame ay ku heshiiyeen doesn't function. Meeshaasi markay joogto, Laysaanaa soo booday. Marka Hariinay u tagtay, waxay dhahday, isbahaysi aan gelaynaa Hariimow, aniga adiga. Eelay wuxuu yidhi, isbahaysigan Laysaan ay Hariin ka tuugayso sax maahan, waa kii RRda. Ya, waa kii RRda. Yacni Laysaan gobernatorahay qaadatay, annagaa iska lahayn gobernatoraha iyo degmadaba, annagaa iska lahayn. Eelay saasuu leeyahy. Ilaa iyo Talyaaniga iyo ka hor, macnihi komisaariyaha, gobernatoraha, ilaa iyo RRA annagaa ahayn. RRA keliya nala maquunin, ilaa iyo Talyaani, ilaa iyo Siyaad Barre, ilaa iyo Aadan Cadde, gobernatoraha gobolka iyo degmada minishi kulli Eelaayay ahaayeen. Marka annaga RRadii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda maana lagu yeelanaya awood qaybsigeenna ma shaqaynayso. Eelaay waxay leeyihiin, sababta Laysaan ay ugu degdegayso isbahaysi inay Hariin la gasho iyagoo shalay iscaynaya, nidaamkii RRda inay nagu socodsiiyay rabaan. Hariimow degmada qaado, Eelaayow macnihi Laysaamay anigana gobernatoraha gobolka waa already waa loo magacaabay iyaga. Watiina u yeerteen, macnihii shaqadaada wadaad leedihiin. Sheekadii RRA inta kama shaqaynayso, waa isku dhammaanaynaa. Laysaan macnihii markii ay Hariin u tagtay, Eelay wuxuu yidhi, may, kulanka Laysaan iyo Hariin, Laysaan ay leedahay isbahaysi Hariim oo aan galno, anaa la iisoo socdaa. Eelay saasuu yidhi. Hariin wuxuu yidhi, Laysaamay, isbahaysiga aad iga rabtid waa ka fiirsanaya, aniga ma degdegayo. Laysaan marka hadda way tuugtamaysaa, waxay leedahay, Hariimow, isbahaysi aan galno. Ma dhihin Eelaayow isbahaysi aan galno iyada. Ogow, dadka Buurhakaba ka soo dhaqaaqayna Maxamed Abuukar iyo macnihii Laysaanay ahaayeen oo ammaanaya Eelaay Lafta Gareen naga kor qaada. Way baxeen, Hariinkii ay u tageen. Eelaay wuxuu yidhi, anaa la iisoo socdaa. Marka Hariin iyo Laysaan anay iisoo socdaan, gobolka iyo degmada inay kala qaataan ay rabaan, anaana meeshaan iskale. Hariinkiina wuxuu yidhi, Laysaan, stop, heshiiskan kuma degdegaayo aniga, isbahaysigaa waa inaan ka fiirsadaa. Hadamaa soo booday ciyaarta markay meeshaasi marayso. Eelayow madow, Hadamow madow uu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Hadama isagana wuxuu yidhi, meeshii sooma ahayn Eelaayow madow, Hariimow madow sooma ahayn, Hadamow Madoobe, Eelaayow Madoobe waayuu yidhi. Xisaabta Laysaamay, adinkii Hariin israaca, annaga iyo Eelayna, Eelayaana hogaaminaya, annaga isbahaysiaan nahay, annagaa isla dhalanay. Xisaabta bartaasay joogtaa. Ma ahan haddee macnihi aniga kuma munaafiqaynaayo, isku dirna maan, ma raba in la isdilo, laakiin bartaasay joogtaa hadda. Eelaay madow, Hariin madow ay soomaan. Hadama waxay dhaheen Hadamo Madoobe, Eelaayo Madoobe. Intana waxay dhaheen Hariin Madoobe, Laysaan Madoobe. Hadda fahmaysa? Wallahi kaftan maahan. This is what's going on. Dadka la haysta ee aan rabno inay ilaa iyo Baraawe, Afgooye xoreeyaan. Ninkii Garaha oo la keenayna nin Habar Gidiru u magacaabay gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu yidhi guddoomiyaha qorshaynta iyo dib u dhiska gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Habar Gidir maa macnihii gobol dhisaysay? Bal adigu waalidaasi ninkiina uu bilaabay taraac taraac magacaabistiisii, kii lasoo magacaabay. Ha, hawsha way socotaa. Mahad Salaadaa meesha fadhiya. Xisaabta meeshaasay joogtaa, ha ku wareerin. Baydhabo xaalkeedu waa sidaas. Marka rasaas hadday dhacdo, haddaama kuu sheegaya, nimankan Miriflaha hadday israsaaseeyaan, jagooyinkaasay isku dilayaan. Hadda qabso. Hadama marka wuxuu leeyahay, Eelaayo ma maqlay? Haa. Laysaan kulahaa Hariin jacayl uguma tegin, adduunka Hariinay u neceb tahay. Hee, waxay rabtaa Eelaay iyo Hariin inay xabadda isku bilaabaan, isbahaysiyaan nahay intay dhahdo, kadib markay xabadda bilaabato inay dhexdiina ka baxdo, kadibna idinka isdishaanay rabaan. Hadama saasuu leeyahy. Marka hadda kulaha macnihii Hariimo waxay rabaa kulaha inay baxarku geliyaan oo adigii Eelaay ay isdishaan. Markaa isdishaan, macnihii xabadda ay bilaabatana, Laysaan inay bannaankaas ka istaagto, sidii hadda Lafta Gareen dadkii ugu dambeeyey dhabar ka toogtay ahaayeen, maalmihii ugu maalintii ugu dambeysay dhabar ka toogteen, inta ka horreysa way la socdeen. Sidaasay rabaan. Hadama saasuu leeyahy. Eelaahii marka Aadan Madoobe xagga noo dhiga, Hadama oo adinka annagaa isleh, Xudur ma laydin tarxiili karo. Eelahay isagana saasuu leeyahy. Hadda fahmaysaa? Hadda fahmaysaa? Xisaabta waa saas. Laydinma dhihi kara kiinaanto. Eelahay wuxuu yidhi, laydinma dhihi kiinaanto Baydhabo annagaa leh, Hadama waa joogaysaan, annagaa isla dhalanay. Xisaab meeshaasay maraysaa. Hadda fahmaysa? Marka Baashaa moodeen maahan, baasha macni hoosay ka qurunsan tahay moogta. Ani marka waxay hoos jiraan soo bandhigaa, ama qaado ama ha qaadanin, idinka isburbursada, idinka idin taallaa. Marka horta 8 iyo 9 waa laga nastay, alxamdulilah. Laakiin hadda macnaha xisaabta meeshaasay maraysaa. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa Hariin iyo Eelaay inay isdili doonaan, ma u malaynayo. Inkastoo Eelayga uu kulul yahay, haddii jagooyinkan uu waayo uu xabad inuu rido ay ka go-an tahay. Ninka aad u kulul waa isaga, because Hariin isagu wuu degan yahay hadda. Hariin wuxuu leeyahay haddii waxaan aan waayo kuma dagaalamayo, ani banaankaasaan joogaa, laakiin waxayga waa rabaa. Yaa maxaanba qof isu dilaynaa? Waxay gacanta layga soo saaro Raxweyney, haddii gacanta laiga soo saaro okay, haddii laiga soo saari waayo si nabadgelyaha banaankaasaan fadhiyaa. Eelayn wuxuu leeyahy maba weyn karaba jagooyinkan. Jagooyinkana qabiil kale kuma haysta, Hariinaa ku haysta. Waa degmada Baydhabaa ugu weyn. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u guuro. Waxaan beryahan idiin sheegaya niman Daraawiish oo Hariin ah in Baydhabo lagu dilay oo istaafka Aadan Madoobe ilma adeertiisa ay dileen. Su-aal baan ku weydiinaya: warka aan sheegaynay iyo raggii aan idaacadda ka sheegnay maxkamadda ma la soo taagay, sida Ciley Cadow iyo Istuur iyo wixii la mid ahaa? Shuuto ma xukumaayay? Haa iyo maya. Hal qodobaan raba marka inaan ku daro. Raxweyn cilladda aan ku arkay aan kuu sheegaa: Raxweyn isma xukumi karto. Hadda dadkan maxkamadda la soo taagay oo nimanka Hawiye maxkamadda ay soo taageen, Shuute iyo Ina Kamey ay soo taageen, marka su-aasha la weydiinayo si edeblaa loo weydiinay, si edeblay uga jawaabaya. Ninka Hawiye markuu hor joogo oo dalac macnihii garaadada xiran way jaraynayaan Raxweynta. Marka su-aal la weydiiyo, waryaa ma arkaysay? Haa, aragaay. Xabadda ma ku riday? Haa, kiridi. Haa, edeb, fariiso, istaag. Laakiin maantay haddii adiga Raxweyna aad tiraadid cadaalad iyo sinaan iyo sharaf iyo karaamo iyo milge ayaan kugu maamulayaa, maxkamadda aan kugu soo joojinayaa, dhashiikayaashooda ay la soo baxayaan. Ha may xaafad xirasho, may isaga maan xukumi karaa, may reer hebel lewbwa may. Marka Raxweyn waxaan ogaaday inaan niman Hawiye iyo Daarood ahayn aan xukumi karin dhammaantood. Hadda nin Cali Gaaf ah oo baraf jarjari jiray, siyaasigooda, aqoon-yahankooda, saraakiishooda ay saf u galaan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin baraf googoyn jiraya, Xasan Baraf waa la yaqaanaa. Laakiin aniga maanta anoo Aadan Ingiriis ah, xoolo aan ka dhacaynin, aan dhibaataynaynin, sharaftooda aan ilaalinaayo, cadowga aan ka celinaayo, dhulkooda aan ammaanka sugaayo, ila shaqeeya, aan idin xukumo, cadaalad sharciga aan idinku xukumo, ma ogola. Ay horta ay dhahayeen ay iyagaa isyasaaya. Mid kale hadduu yimaadana, haddii adiga oo macnihii ay isla joogtaan ninka Hawiye oo hortaagan sarkaalka ah, haddii aad tirahdid war ninka aniga ka amar qaadanin, deegaankiisaa aad hadduu rabo isbaarista waa, haddaad tirahdid, isagaaba kugu bilaabaya kan Raxweyn. Wuxuu ku leeyahay adiga qarankaa ka hor imaanaysaa miya? Qarankaa ka hor imaanaysaa miya? Kan kow laguu soo diraayo waa isaga, isagaaba ku garba duubaayabe. Taliyaha ma war ka nagnagaysa adiga? Taliyaha ma war ka nagnagaysaa qaranka? Isaga kan kow ku dilaayo Raxweyn waa. Ani midaasaan la yaabaniyo. Fiiri, naagaha Raxweyn marka nin Daarooda uu guursado ama nin Hawiyaha uu guursado, iyagoo la bahdilaaya nu ma dhahayaan. Nin Raxweyn hadduu guursado dhuuntay u gelay. Waa problemka jira. Nimanka Raxweyn waa sidoo kale. Naag Hawiye ah ama naag Daarooda markuu guursado, gabadha Raxweyn ee miskiinta hadduu guursado wax ma siinaayo, uu dhiba. Laakiin gabar Hawiyaha markuu qabo, abay macaaney, horeha biil intaa naguma filan, inta isagoo hayn xataa uu usoo xada.
That's a great problem. Maxnay dadnimaday ka dhinteen dadkan. Fiiriya hadda maxkamadan Shuuto nimankan Hadame ee xukumaya, Liibaan Caliyarow iyo Shuuto yaa sareeya? Shuuta sow nin Abgaala maaha? Maxkamadda darajada koobaad uu joogaa milatariga. Waxaa ka sarreeya ninka ugu sarreeya Soomaaliya waa Liibaan Caliyarow. Waa nin Eelaay ah oo Mirifle ah oo Digil Mirifle dhalad ah. Haddii maantay meesha Shuutahan uu fadhiyo guddoonkiisi ka sarreeya hadduu fadhin lahaa, nimankan Hadama uu dhihi lahaa dil toogashaan idinku xukumay, may Eelaayan xukumi kore, may tallaayey hubka noo soo qaada, Eelaay aan dilaynaa ay dhihi lahaayeen. Tabartooda hadda waxaa weeye guruubyo inay ka hadhadlaan Hadamaha, ay dhahaan cadaalad darro waay, sidaansi ma ahan. Ee adiga Liibaan hadda hadduu meesha fadhiyo uu xukun ridi lahaa dilka hadda Shuuto uu xukumay oo ninkan Abgaal oo deegaankiisa xataa aan tegi karin xukunka uu kugu ridaayo, waad ogoshahay. Weliba way jaraynayaan. Edeb edeb nastaa digtoonow. Mooryaantii laga baqaayay oo dadka dilay Ilay iyo taliye guddoomiye saasu sax. Liibaan hadduu ahaan lahaa waan xukumayaa nimankan Hadama hadduu dhihi lahaa, e eelay mana xukumi karo. No, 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 no. Hariina u heeliyey Eelaay madow, hariin madow, hariina heeliyey. Sharciga heelo ma yaqaan, midab ma yaqaan, magac ma yaqaan ay dhihi lahaayeen. Marka Liibaan inuusan meeshaan imaan ugu maadsan yahi. Soomaalidaas Ilaahay markuu xukumayana cid ka hadli karta male. Marka dad dadkooda aan isxukumi karin waayo dadka aan ka dhashay aniga intaasaan bartay. Carar maantay aniga Raxweyn xukunkooda aan u soo istaago ma i ogola, ma xukumi karin anoon dhib u geysanaynin, xoole aan ka rabin, ma xukumi karin. Marka dhibaatadaasi macnihii waa midda gumaynta keentay. Raxweyn maanta waxaa loo sheegay waan idin haysanaa haddii aa wax qaadi kartaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, isku soo wada duub. Dhegaystayaal, daawadayaal, qofka ugu horreeya ee na soo wacaaya ayaan rabnaa inaan soo qabanno, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Yuusuf Wadani hadduu joogo idaacaddan kusoo dhoweyn doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinni Eelaay, Hariin, Hadame, Laysaan, Mirifle, Digil, waa la idin haystaa, isxoreeya. Hadda aan kula hadlayo Shabeellada Hoose nin Habar Gidiraa loo magacaabay. Adinkana waxaa weeye isbahaysi iyo laba labaa rabtaan inay isu dishaan. Now walaalkaasi waxaa weeye haddaayona soo wacay, laakiin dhegaystayaal, daawadayaal, ma joogo. Waxaan soo qaban doonaa walaalka kale ee na soo wacay stuudiya inaan kusoo dhaweyno biidni Illaahi baari ayaan soo dhaweynaynaa. Hadduu joogo isagana waa ku celin doonaa. Dadkana soo wacay jaanisaan usiin doonaa inaan dib ugu celino. Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, dadka waa la haystaa, iyagana way issii haystaan, gacanna wax uguma jiro. Saacaddaasi aan kula hadlaayo 2500 oo dhar cad oo Hawiyaa la geeyey oo madax jebin ah. Xabadda magaalada Baydhabo waxay uga dhacaysaa sidii cir toogtaa oo kale, bash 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 bash, qof looga baqaayo ma jiro. Moobeelada habeenkii waa la dhacaa, dhac boob ayaa ka socda Baydhabo. Ciddii beenin karta ha beeniso. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Hallow. Walaalkaas isagaa ma hadlaayo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse macnihii naga soo wacay aan dib ugu celinay. Waay.
Waxaan eegi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan ku soo dhaweyno khubarada kala duwan ee iyaguna na soo wacay. Saf ayaan ka geli doonaa dadkayna soo wacay dhammaantooda, si ma arkayse doodda aan u qaybino biidni Illahi baari. Bash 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 bash. Maantana Raxweyn waxaa loo caddeeyey in la qabsaday. What can they do? Maxay samayn karaan? Cid Raxweyn oo maanta ay dhihi kartaa kuwii geeyey Hawiye Baydhabo iyo kuwa kaleba ma jiraan.